Afar arrimood oo mar walba u baahan in la isxasuusiyo, la isku soo celceliyo, aan la iloobin oo qaali ah. Midda koowaadi waxa weeyaan almuxaafadatu calaa haadihi asalaa fii buyuut illaah. Salaadan aynu tukanayno oo shanta ah inaan ku tukanno kuna ilaalinno Ilaahay guryihiisa. Ilaahay uu yidhi: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Halkaa in lagu ilaaliyo salaadda oo qofka aan cudurdaarka haysan ee ragga ah ay noqoto hamigiisa iyo qalbigiisa uu noqdo beytka Ilaahay inuu ku tukado. Suuqiisa maya, gurigiisa maya, dariiqiisa maya, dukaankiisa dhexdiisa maya, hadduunan cudurdaar sharciya haysan in salaadda halkaa lagu ilaaliyo. Maxaa yeelay salaadda acmaasha waxa ugu horreeya oo la xisaabinayo waa ayada. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxaa ugu horeeyo addoonka lagu xisaabinaya qiyaamo, xisaabtiisa ugu horreeya xagga camalkiisa waa salaadda. Hadday hagaagsanaato, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inta kalena way hagaagsanaanaysaa. Haddii camalkii uu xumaadana, kuwa kalena way xumaanayaan. Qofkii salaadda dayaca, famaa bacdaha adyac, waxa ka dambeeyu ka sii dayacaad badan yahay. Nasiixada koowaad waa in salaadda lagu ilaaliyo guryahaas Ilaahay. Salaaddu waa faariqa u dhaxeeya qofka muslimka iyo qofka gaalka ah. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: bayna alrajuli waashirki waalkufri tarku salaa, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada waxa u dhaxeeya waa salaadda. Hadduu ayada ka tago, waxa weeyaan gaalnimaduu ku tirsan yahay. Hadduu ayada oogahayana, waa qof muslim ah. Dardaaranka nebiga sala allahu calayhi wasalam markii ugu dambaysay ee naftu ay ka sii baxaysay oo sakaraatulmowtka uu haya, wuxuu ku celcelinahayay: asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum. Salaada, salaada, salaada ayuu odhanahaya nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Amiiru lmu'miniina Cumar ibnu Alkhadaab isagoo dhiiggu ka qubanahayo oo naftu ay ka sii baxayso ayuu wuxuu odhanahaya: laa xada fi lislaam liman taraka asalaa. Islaamka qayb kuma leh qof salaada Ilaahay dayacay oo ka tegey. Islaamka dhexdiisa wax nasiibaya, wax qayba kuma leh. Ilmaha dhallinyarada wiilasha ah oo guryaha noo jooga oo 20 jirada ah, 15 jirada ah, aabbayaalka in badani war kama hayaan. Bal inuu qaangaaray iyo inuusan qaangaarin waa shakibo oga jiraa. Hadduu 15 sano cunugaagu gaaray, waa qaangaar. Haddii calaamadihii kaleoo qaangaarka laga helayna, waa qaangaar. Laakiin ha u qaadan inuusan qaangaarina, bal hubi oo xaqiiji. Markaa ogaatid inuu qaangaaray, waa inaad ogaataa meesha uu ku tukanahayo. Masaajidka waa inuu kuu raacaa. Masaajidda fiiriya, dadka yimaada waxay u badan yihiin dad waaweyn oo reero leh ayaa masaajidda salaada subxiga weliba bidaat. Dadkan oo dhan oo aabbayaalka waaweyn ah gablan ma wada aha, ilmo iyo awlaad bay leeyihiin. Ilmahooduna saqiiro ma wada aha, mana wada maqno oo dalkay joogaan. Maxay u soo raaci waayeen aabbaha? Ma taqaanaa? Asaga ayaa wuxuu rabaa markuu salaada subxiga tukada kabacdi intuu u tago haweenka markuu kicinahaya, ayaga waaweyn oo qaangaaradaana inuu kiciyuu raba. Iyo salaada tukada, waryaa ka kaca, salaada tukada. Wuxuu isku mustawo ka dhigahayaa hooyada oo ay u fadli badan tahay guriga inay ku tukato, oo ay tahay guriga inay ku tukato, iyo wiilkii qaangaarka ahaa oo ay ahayd asaga inuu soo raaco. Ayuu aabbannimo iyo shafaqo iyo daqnasho u daqnanayo. Wuxuu leeyahay: saacaddan ha kicine, iska daa, xoogaa si fiican ha u seexdee, ha dhibine, markaa soo tukati kici.
Ammaanadii waa dayacday. Meesha adigu aad ku tukanaysid baa la rabaa wiilkaaguna inuu yimaado oo uu ku tukadaa la rabaa. Tarbiyadaas way inaga maqan tahay, waa inaan dib ugu laabanno. Arrinka labaad oo naseexada labaadi waa alamaana, ammaanada. Waxaa muuqata sidii nebigu uu yidhi ammaanada sala allahu calayhi wasalam: awalu maa tafqiduuna min diinikum alamaana wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikum asalaa. Waxa ugu horreeya oo aad waayeysaan oo diinkiinna ka midii waa ammaanada. Waxa ugu dambeeyo aad waayeysaan oo diinkiinna ka midana waa salaada. Ayadoo la tukanahayo oo la soomayo oo la salaadahayo ayaa ummaddan ammaanada laga siibahaya. Mid kasta waa malabsanahayaa, wax alle wixii loo dhiibay la arki mahayo. Waxa ugu horreeyo la weynayaa waa ammaanada, hadday tahay maalkii, hadday tahay ammaanadii hadalka ku saabsanayd. Waxaa ugu horreeya oo diinkan la weynayaa waa ammaanada. Salaaddu way dambaysaa. Qofku waa tukan, waa soomin, waa salaadin, xajkuu aadayaa, wax xar jabanna laguma aamino. Waa musiibo. Ummadda xoolahoodiibuu wataa oo uu qabaa. Nuuc alla nuucuu ku raadin kara ayuu ku raadinayaa. Inuu ammaanadaas uu dadka ka qaaday gutana diyaaruma aha. Arrintaasi waa waaqic xaqiiqo ah oo nolosheenna waxa weeyaan ka mid noqday oo dadkii u sahlanaatay inay caado iyo dhaqan ay noqoto, khiyaano iyo ammaanadu aysan gudanin inay caado iska noqoto. Ilaahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha wاlrasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Mu'miniinay, kuwa rumeeyow, Ilaah iyo rasuul ha khiyaaninina, ammaanooyinkana ha khiyaaninina, oo ammaanada la idiin dhiibtay ha khiyaaninina. Oo ammaanadaas laguu dhiibtay haddaad khiyaantid, ogow alliya rasuul mid khiyaanina waa tahay. Waana khatar cadiima arrintaa iyada ah. Waa in naftiisa qofku ka waaniya o iska ilaaliya. Ilahay wuxuu: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Sifaadka mu'miniinta wa wanaagsan waxaa ka mid ah oo Ilaahay firdowse uu gelinahayo kuwa ballanka iyo ammaanooyinka ilaaliya. Nasiixada labaadi waxa weeye saddexaad, alijtinaab min almacaasi waاdunuub. Qofku macaasida iyo dembiyada inuu ka dheeraado. Ilaahay wuxuu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddaad ka dheeraataan dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah, kuwa sakaa'irtaa waa laydiin dhaafi. Waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamam, ay sakaa'ir. Qofku sagiiradu way ka dhacaysaa oo macsuuma aha, laakiin waa inuu iska ilaaliya oo aad iyo aad uga dheeraadaa macaasidan iyo dembiyadan kabaa'irta ah oo qofka halaajinahaya. Waxayna asal u tahay balaayo kasta iyo dhibaato kasta oo nagu dhacda, aas-aaskeedu waa macaasi wadunuub, dembiyada iyo macaasida aan samaynay wey. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax alla waxa adduunkan dhibaato yaalla iyo wax alla waxa aakhiro yaalla, cadaab iyo masaa'ib yaalla, labada adduun iyo aakhiraba sabab waxaa u ah addunuubu waalmacaasi. Labadee nin waalid, Aadam iyo Xawaa, jannada maxaa ka soo saaray? Amar la yidhi qaata, geed laga reebay oo ay caasiyeen oo ku dhaceen. Maxaa Fircawn halaagaya ummadihii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey faraha badnaa? Addunuubu waalmacaasi. Waxa weeyaan macaasidu khatartaasay leedahay. Macaasida dadka indhahooda qaar bay la fududaatay oo la sahlan tahay, ayadoo kabaa'ir ah ayaysan agtiisa qofka waxba kala ahayn. Waa ka yidhi Cabdu Anas binu Malik radia allaahu canh: inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr, in kuna lanacuduha calaa cahdi rasuuli illaahi min almubiqaat. Dada waxaad samaynaysaan acmaal dembi ah oo agtiinna ka fudud oo idinkala yar, xabadda tinta ah siday u yar tahay idinkala fudud ayaad maanta samaynaysaan. Xilligii nebigana waxaan u naqaanay annagu waxa maanta aad fududaysanaysaan waxaan u naqaanay min almuhlikaat, waxyaalaha qofka halaaga oo cadaabka ku rida Oo halaajinaya oo baabi'inaya dembigii aan u naqaanay oo xilligii nebiga sidaa noola weynaa ayaa maanta agtiinna wuxuu ka yahay xabbadda tinta ah mid inkala yar oo idinkala fudud. Waa ka nebigeennu: iyaakum wa muxaqaraati dunuub. Waxaan inkaga digayaa inaad xaqirtaan dembiyada oo dembiga aa kaa dhacay aad fududaysataan, waa inkaga digaya. Nebigu ummadda waa uga digay. Markaasuu nebigu tusaale u sheego, wuxuu dembigan yarka ah waa ururaya ilaa uu gaaro waxa weeyaan qofka inuu gubo oo halaajiyo. Waa fududaysatay, mid kalaa kula fududaaday, mid kalaa kula fududaaday, mid kalaa kula fududaaday. Markii dambe way isku tageen sidii qoom meel intay degeen dab shiteen, qoryaha iyo xaabada qoloba xoogaa soo qaaday, dab weyn markaas meesha uga soo baxay. Sidaas oo kale ayaa dembigu ururaya, markaasuu ku halaajinaya. Laa tandur ilaa sigari almacsiya walaakin indur ilaa cadamati man casayta. Dembiga yaraantiisa hadduu kaa dhacay ha fiirin, haddaa u haysatay inuu yar yahay, inuu yar yahay ha u fiirin. Ilaaha aad caasisay cadamadiisa iyo weyninkiisa eeg, waa inaad taas egtaa. Haweeney baa naar gashay, waxaana lagu naaray oo lagu cadaabay dembiga nebigu u sheegay oo ah sala allahu calayhi wasalam xabad bisad ah inay dabartay oo ay xirtay, cunnana ma siiso, mana iska sii dayn, carradeeda ha ka qaraabate. Intaasaa Ilaahay naar ku geliya subxaana wa tacaala. Maalin kastana waxaa arkaynaa kuwo cadaabaya xayawaankii oo leylan wa nahaaran cadaabahaya. Xayawaankan lagu xamaasho dameeraha magaaladan cuquubo weyn baa ka socota. Bal waxaa laga yaabaa masaa'ibtana haysata oo dhinac loo dhaqaaqi la'yahay oo dembiyada iyo macaasida kuwa ugu weynba inay tahay xayawaankaas habeen iyo maalin dhexdeenna lagu cadaabahayo o lagu dhibahayo, oo waxa weeyaan asagoo dhiiggu ka socdo waxa weeyaan qoriga saa looga mudahaya meesha dhaawaca ah, wuxuunan xambaari karinna lagu xambaarahayo, meesha lagu cadaabayaana ay tahay muslimiintii dhexdoodii oo mid walba uu arkay sida loo cadaabahayo, wax laga qabanayana aan la arag. Intaa cuquubadeeda keli ah waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan nolosheenni dhammayd madaxa iyo mijaha la iskugu xiray oo aanan Ilaahay inaan uga toobad keenno oo xumaanta dhexdeena iska qabanno wax u diyaara aan la arag. Xataa dadka nuuca u cadaabaya xayawaanka haddii lala hadlo oo lala hadlo oo lala hadlo oo meeshuu marayaba iyo war kada Ilaahay ka cabsan la yidhahdo, oo kada Ilaahay ka cabsan la yidhaahdo, oo galabta markuu guriga u laabto 30 qof ama 20 qof oo ku tiri war Ilaahay ka cabsa uu la hoydo, oo berri uu la hoydo, oo berri uu la hoydo, waxaa laga yaabaa marka dambe qalbigiisu inuu isbedelo, qalbigiisu inuu isbedelo. Laakiin waxa weeyaan waxa loo sheegayaan la arag, caadi iska noqoto, xumaantii baa la samaynayaa, caadi bay iska tahay. Marka arrinta arrin khatara weeye, waa inaan ku nidhaahnaa markaan aragno isagoo sidaa u cadaabaya, war Ilaahay ka cabso, aakhiro waa lagu weydiinayaa, haweeney baa bisad naar ku gashay, habeen iyo maalin baad cadaabaysaa, war Ilaahay ka cabso. Intaa adigu ku tuur, lacalla Allaha an yanfaca. Waxaa laga yaabaa kelimaddaa adiga kaa soo baxday Ilaahay inuu xayawaankaa miskiinka ku badbaadiyo oo sabab au noqotaa dhici karta. Ha ku bakhiilin, alkelimatu ayiba sadaqa, kelimadda wanaagsan waa sadaqa. U fiirso xumaantaas, waxaa la rabaa in qof walba uu yidhahdo war waxaan waa xumaana, iska daa. Macaasida marka iyo dembiyada lama fududaysto. Arrinka saddexaadi afraadi waxa weeyaan oo ugu dambeeya xusnu lkhuluq, dadka inuu qofku kula mucaamaloodo dabeecad wanaagsan. Haddii dabeecaddaas wanaagsan la waayo, shaydaan baa jooga. Qofka midi dabeecad wanaag Ilaahay waa u dhaliyey, qofna asalka khilqadiisa caadiga abuuristiisa ah dabeecaddiisu ma tooso, waa dabeecad adag. Qofna Ilaahay wuxuu siiyo ku abuuray dabeecad macaan. Middaas macaan haddii sharciga Ilaahay uu ku darsado inuu yaqaano oo akhlaaqda wanaagsan uu ku dadaalo inuu iltisaamo, waa wanaag wanaag lagu daray. Haddii dabeecaddiisu dabeecad qallafsan ay ahayd, waxaa la rabaa xaqa Ilaahay iyo diinku inuu ku jilciyaa la rabaa, oo dabeecaddan uu bedelo oo midda wanaagsan aad qaadatid baa la rabaa. Qof baa wuxuu u iska yahay dabeecad wuxuu u leeyahay asalkiisii horeba lagu yaqaana afxumo, laakiin diinkii markuu fahmay xaqii uu fahmay khayrkii ayuu dabcigaa bedelay. Qof baa waxaa lagu yaqaana xanaaq badan iyo cayb badan iyo aflagaado badan iyo wax kasta uu iska dhibsanahayo, laakiin diinkii markuu akhristay Oo u arkay sida loo ammaanay dabeecad wanaagga iyo khuluqa wanaagsan, ayuu qofkii isbeddelay. Marka layli iyo tarabiyo wuxuu qaatay ah axaadiidta iyo aayaduhu ay tarabiyeeyeen. Muxuu qofku bilicsanayaa xusnulkhuluq Ilaahay markuu siiyo? Waa ka nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa shayun adqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamah min khuluqin Xasan. Maalinta qiyaamaha wax miisaan la saaro oo qofka mu'minkaa loo saaro oo ka culus dabeecadda wanaagsan ma jirto. Acmaashii saalixaadka ahayd oo miisaanka laguu saarayo kuu cuslaynayey, waxaa ugu cuslaaday dabeecaddii wanaagsanayd oo ummadda a kula dhaqantay. Waa ka nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, ittaqi illaah xayumaa kunt. Meel kastoo aad joogto Ilaahay ka cabso, fi lbari waalbaxr, fi lleyli waannahaar, meel kastoo aad maraysa Ilaahay ka cabso. Hadday xumaani kaa dhacdana wanaag raacsi. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan baa nebigu, dadkana waxaa kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Xadiidkaas alimaam Ibnuqayim wuxuu yihi nebigu laba arrimood buu ku kulmiyey. Wuxuu nebigu ku kulmiyey sala allahu calayhi wasalam taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Maxaa yeelay buu yidhi, taqwa Allah tuslix maa baynaka wa bayna Allah. Ilaahay cabsidiisu waxay hagaajinaysaa adiga iyo Allah waxa idin dhexeeya. Wa xusnu lkhuluq yuslix maa baynaka wa bayna alkhalq. Dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda fiicanna waxay hagaajinaysaa waxa u dhexeeya adiga iyo makhluuqa u dhexeeya. Marka xagga Allana waa ka hagaagsan tahay, xagga khalqiga xaggoodana waa ka hagaagsan tahay. Labadaa arrimood ayaa nebiga xadiidkan ku kulmiyey. Iimaankiisuna qofku kaamil noqon mahayo ilaa la waafajiyo khuluq wanaagsan uu ku noolaado. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Mu'miniinta waxaa ugu kaamilnimo badan xagga iimaanka ninka ugu akhlaaq wanaagsan oo ugu akhlaaq fiican. Walidaalika Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: xusnu lkhuluq طalaaqat lwajhi wa badlu lmacruuf wa kafu ladaa wa an taxtamila maa yakunu min annaas. Xusnu lkhuluq waa afar arrimood buu yidhi. Mid waxa weeyaan طalaaqat lwajh, inaad tahay qof dadka wejigiisu u furfuran yahay oo markay qofku kaa hor yimaado uu farxad iyo weji furfurnaan uu kaa dareemo, xusnulkhuluqay ka mid tahay. Badlulmacruuf, waxa macruufka ah inaadan ku bakiilin ee bixisid, oo waxa weeyaan qofka hadday dhaqaalo tahay wixii aad u heli kartid inaad siisid oo aadan ku bakiilin. Hadday kelima tayiba oo wanaagsan ay tahay, khalqiga inaadan oga bakiilina aad bixisid kelimadda tayibada ah oo dadka wanaagga u sheegtid, macruufka inaad bixisid. Kan saddexaadi waxa weeyaan wakafu ladaa, dadku inay kaa nabad galaan oo dhibkaaga dadku ay ka nabad galaan. Kan afraadina waxa weeyaan kafu ladaa,